Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Etoobiya, dagaal culus oo ka qarxay xuduudka Suudaan iyo Etoobiya, ciidanka cirka ee dalka Suudaan oo si weyn u duqeeyey gudaha dalka Etoobiya. Ugu yaraan laba fadhiisin military ayay ciidamada militariga dalka Etoobiya sheegeen in laga duqeeyey, khasaare dhimasho iyo dhaawac badanna uu jiro. Haddana halkaasi ay ka soconaysa daabulaad ciidan. Etoobiya Suudaan ayayna xaaladoodu cirkaas kusii shareertay, iyadoo maalinimadii shalay buurta Suudaan ee maaragtay hadda ay ku shaqayso ama magaaladaasi ee madaxtooyadu ay ku shaqayso ama militariga ay hadda ka maamulaan dalweynaha Suudaan, uu mucaaradkii Etoobiya guud ahaanba halkaasi ku shirayo, oo ay ka mid tahay ururka ONLF, ururka ONLF uu ka mid yahay, Faana ay ka mid tahay, OLA, TPLF, Canfar iyo Benishangul Gumus, dhammaan jamhadaha dalka Etoobiya dagaalka kula jira halkaasi lagu ururiyey, loogana tashanaya aayaha dalka Etoobiya iyo awood qaybsiga iyo xilka qaadista ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa Suudaan iyo Etoobiya xaaladoodu ay cirka gashay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa wada ol olo ka dhan aha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo xilka qaadista Abiy Axmed iyo sidii Etoobiya dowlad cusub loogu dhisi lahaa. Xogaha ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay Eritrea dabada ka riixayso inay cadaadiso Eritrea, ayna mucaarad badan ay hubayso oy kiciso si Abiy Axmed xilka looga tur. Xisbiga talada haya ee PP ayaana dareemaya cabsi weyn iyo in si weyn loogu tashaday, waxaana laleeyahay waa midda keentay in Tigray loo dhaqaaqi waayo, TPLF laga cabsado, la dhaho meeshan waxbaa ku aasan. Waa fursad dahabi ah oy doonayaan xogaga la mideeyey in ay dagaalka kusoo wada galaan. Tigrayga ayaana ah awoodda military ee hor boodaysa mucaaradkan aadka u tirada badan ee midoobay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh ayay wadaan jamhadaha Amxaarada iyo Oromada oo caasimadda hulaalaya, waxaynana sheegeen inay kumanaan ciidanka militariga Etoobiya ay qudha ka jareen, kumanaan maxaabiisaan ay gacanta ku hayaan, dagaalkuna uu sii socon doono ilaa Abiy Axmed kursiga la weydaariye, ayay sheegeen jamhadahan dagaalka culus kula jira dowladda federaalka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida, maamulka Mustafa Cagjar ayaa si weyn uga xanaaqay muuqaalkii ay ururka ONLF ay kasoo dhex muuqdeen mucaaradka dalka Etoobiya sida TPLF, Fano, OLA iyo jabhado kaleed. Deegaanka Soomaalida ayaana waxaa leleeyahay hadda waxay ka tashanayaan waxaa laga yeeri doono ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya oo suurtagal tahay baa leleeyahay inay gebi ahaanba mamnuucdo ururka ONLF sida calanka iyo cid kastoo magacaa wadataba, ayadoon ogsoonahay in Qalbi Dhagax iyo tiim badan ay hadda ay ku howlgalaan inay yihiin ururka ONLF tahay saxda. Yaa ONLF ah, yaanse ONLF, yaa la xidhi karaa, yaanse la xidhin? Qof walba hadduu dhaho ONLFta waxaanahay dowlad deegaanka, see lagu kala garan karaa? Ma qoys gaara ONLF ah mise ONLF deegaanka oo dhan ba aha? Dadku waxay isweydiinayaan waa midaas. ONLFta TPLF la midowday, ONLFta Faara la midowday, ONLFta OLA la mabda aha, ONLFta doonaysa in Etoobiya isbedel ka dhaco ee dagaalka dagaalyahanada la midowday dagaalamaya waqti xaadirkan yaa waaye? Taasay dadku isweydiinayaan. Xoogagan hadda Jigjiga ku sugan ayaa laleeyahay godkoodiiba biyo ugu soo galay, gabalkoodiibaa dhacay. Waxay ku qasbanaanayaan inay ONLF iska tuuraan ay dhahaan ONLF mani, magacii ONLF waan dhignay, waan ka baxnay, ONLF maaday ba aha, annagu ma nihin, yaa nala dilin, beri baan ka nahay, waabaan ka mid ahayn inay dhahaan mooyeen. Waxaa laleeyahy iyo inay baxaan oy ONLFtooda ku laabtaan, oy duurkoodii galaan, oy dagaalkoodii aadaan mooyeen, ONLF waa la mamnuuci doonaa. Xaqiiqda dhabtaa sida xogta laygu sheegay waa dhinaca Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiis waa dhammaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud nin walba waa ka dharagsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay Soomaaliya inay hor soconayso, ayada oo niska dambe maanta 7da duhurnimo adu wixii dee 8da ka dambeeya loo madlan yahay in shirkii dhexdhexaadinta beesha caalamka ee mucaaradka iyo dowladda uu dib u furmo. Sidoo kale mucaaradka ayaa dib u dhigay dibadbaxoodii 16-ka May lagu bandamay, dib u dhigay ayagoo rajo ka qaba in laga heshiin doono siyaasadda Soomaaliya.
Qodobadaasi aan faaqidayna akhyaaray barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Etoobiya ayaa kasii dartay, iyadoo Suudaan ay si toosa u bilowday weerarka gudaha dalka Etoobiya. Laba fadhiisin military ayaa dukum daakum laga dhigay oo gudaha dalka Etoobiya. Diyaarada ayaa gantaalla ku garaacay, drones ayaa gashay, dhimashaa jirta, dhaawac baa jira. Etoobiya way yaaban tahay. Etoobiya oo meel laga soo galay iyo meel lagaga soo duulay iyo gardarrada Suudaan iyo xaalka dalka ood moodid inuu aad iyo aad u qasan yahay, aada uga walacsan. Etoobiya jawaabta ay bixinaysa maynay sheegin iyo nooca weerar ay qaadi karto, iyadoo la wada ogsoon yahay ururadii ugu waaweynaa dalka Etoobiya inay hadda ku shirayaan buurta Suudan, magaaladaasi ay hadda ku shaqayso madaxtooyada dalka Suudan, halkaas oo hal mar muuqaalka soo baxay la arkayay Eritreyaan xaflado iyo heese ka qaadaya oo dhahaya waxay Eritrea garab iyo gaashaan u tahay, waxay dhiirigelinaysaa kuwa geyigooda u halgamaya, kuwa doonaya gumaystaha inay iska saaraan. Yaa la gumaystaa meesha? Tigray baa fadhiya, Amxaaraa fadhida, Oromaa fadhida, Soomaali baa fadhida, Canfar baa fadhida, Binishaanguul baa fadhiya. War Etoobiya yaa iskale? Etoobiya waxaa laga wada hadlaya, waxaa lagu leeyahay waa aaya ka tashi. Maxaa inaga dhexayn kara? Maxaanse inaga dhexayn karin? Maxaynu heshiis ku nahay? Maxaysan heshiis ku ahayn? Itoobiyada aan ridayna waa noocee? Waxa aan ku bedelayna maxay? Waxaasaa laga doodaya. Maalinimada berri ayaana la rajeynayaa in warmurtiyeed laga soo saaro ka dhan ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa laga qodobada ugu waaweyn waa xilka qaadista Abiy Axmed, inay ku dhawaaqaan Abiy inay xilka ka qaadeen, caalamkuna uu dowlad Etoobiya oo casriyeysan uu la dhiso. Waxay ku dhawaaqayaan waa inuu caalamku la dhiso dowlad casri ah, Abina laga takhalluso. Oramada aqoon-yahano Islaam ayaa meesha tegey, kuwo kalaa tegey, Amxaara sidoo kale brofesoraa tegey, Tigray brofesoraa tegey, Canfar brofesoraa tegey, Benishangul brofesoraa tegey. Deegaankeennana Maaday baa tegey, guddoomiyihii guud ee ururweynaha ONLF ayaa tegay. Etoobiya walaac badan ayaa ka qaaday arrinta ka soconaysa buurta Suudaan, iyadoo isla shirkii oo socda Suudaan ay u bareedhay inay duqayso gudaha Etoobiya, oy saraakiil laysay, oy dad rayida laysay, oy shirkado laysay, oy hay-ada laysay, oo goob laisdhex deganaa ay wax ku garaacday la garan waayey, dam dam dam. Suudaan oo waxeeda bannaan ka dhigatay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay si weyn dabada uga riixayso xilka qaadista Abiy Axmed, buush garaynta xilka Abiy Axmed, la dagaalanka Abiy Axmed. Xogtu waxay leedahay dowladda Maraykanka ayaa dabada ka taagan Eritrea. Dowladda Maraykanka ayaa u igmatay Abiy dalka Etoobiya in la hor dhaafiyo. Waxaad ogsoontihiin inay Etoobiya Maraykan uu dhawaan ku dhawaaqay inuu Eritrea uu u aqoonsaday inay tahay dowlad muhiim istraatiijiya, Maraykankuna uu prioritiisa koowaad uu siinayo, inuu dhowaan u aqoonsaday. Wuu yidhi hogaamiyahaasi waa leader la taageeri karo. Hawsha waxaa la leeyahay Abiy Axmed jaq bay ku tahay. Abiy Axmed wuxuu awoodi waayey inuu Tigray ka tallaabo qaado. Waa cabsaday, waa kaadidibeeyey, derbiyadu madaxa la dhacay. Haddana Tigray wakuwaa ayagu role modelka u ah mucaaradka dalka Etoobiya ee ayagu hor niikinaya Etoobiya oon xaaladeeda la saadaalin karin ayay taasi ka turjumaysaa. Sidoo kale nimanka waysnaha mucaaradka dabka ayay saareen ciidanka militariga Etoobiya gobolka Amxaarada iyo gobolka Oromiya. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa la sheegay iyo hub aad u tiro badan in lagala wareegay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Addis Ababana waxay ka shiraysaa xaalka guud ee dalka Etoobiya. Taa markaan ka nimaano dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar waa yaaban yahay. Mustafa xisaabaad wuxuu isku dhubsaday uu lahaa Etoobiya maanta ma jirto mucaarad, tii timaadaba aad durbaantumantid buu lahaa. Laakiin waxaad moodaa xagga mucaaradkii maanta inaan mucaarad ku yeelanay. Dad baa hore waxay lahaan hadday faaran qabsato cid inagala socota male oo ay heshiis ku yihiin awood qaybsiga dalka, oo maxaa ina laga yeeli doonaa? Tigray dad baa lahaa hadday qabsadaan maxaa, hadday Oromo qabsato kaleeto. Laakiin maanta waxaad moodaa Maaday inuu u bareeray, doctor Maaday inuu u bareeray baad moodaa inuu isku dhex tuuro mucaaradka dalka Etoobiya. Sidoo kale ururkii ONLF ee Jigjiga joogay ee Qalbi Dhagax guddoomiyaha ka ahaa ayaa godkooda biyo ugu soo galeen. Etoobiya hadda way ka sharaysaa baa leleh. Waxay dhihi rabtaa wax calanka ONLF qaba lama arki doono. Sida ONLF loo mamnuucay Sida Faana loo mamnuucay, sida TPLF loo mamnuucay loo mamnuuci doonaa. Maxay samayn doonaan? Commentiga waad noogu soo qori kartaa. Xasan Sheekh oo madaxweyneed ka dhammaaday, mucaaradkiiyo dowladda oo shiraya, wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheera gabahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynay, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.